Annaga ma naqaano, dadaana dhahayo meesha waa lagu dabaashtaa, saas darteed u imaan meelahana iska jiifanaa.
Xilliga ay kacsan tahay almuhiimay u tahay inay jaakadaha ay xirtaan bulshada ay ku dabaashaan.
Jaakadan waxaa u xirtay si oo maxaa la dhahay, ilan dabaal ma aqaani oo ii difaacdo, marka saasaa u xirtay.
Maadaama aanan dabaal garanaynin ayaa u xirtay. Dadka oon dabaasha garanaynin waxaan kula dardaarmayaa inay xirtaan jaakada.
Badda inay tahay xilli xilliyay leedahay, xillina way kacsan tahay, xillina way degan tahay. Wallaahi nolosheyda ma arag qof jaakad iga kireysata ani oo badda qaada, ma arag.
Waa mar kale iyo sheekooyin ka duwan sheekooyinkii hore aan idiin soo taban jirnay. Maanta waxaan xiranahay jaakadda life savingka ama jaakadda badbaadada. Inta badan waxaa isticmaala dadka ku dabaasha badaha. Qaarkood waxa ay u isticmaalaan carruurtooda, halka qaarkood kuwa aan dabaalka garanayna isticmaalaan jaakaddan. Micnaha ma ahan in aan xilligan u diyaarsanahay inaan dabaasho, balse waxaan idin tabinayaa sheeko ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee inta badan badaha dabaasha u yimaada, kuwaasoo qaarkood qaata bahashan oo badbaadada ah. Maamooyinka ku kireeya xeebta Liido ayaan wax ka weydiinnay dadka ka kiraysta iyo siyaabaha ay ugu kireeyaan. Waxa ay noo sheegeen in inta badan dadka kiraysta ay yihiin dadka ka yimid qurbaha, halka qorrax joogtana ayba aaminsanayn in uu yahay badbaadiye, balse ayaga qudhooda waxa ay u xirtaan carruurtooda, kuwaasi oo ay ka baqayaan in markaasi ay carruurta badda ka qaado. Qaar ka mid ah oo TV-ga Danan la hadlay ayaa waxa ay u sheegeen sidan.
Maasha Allah, sax horta way saxan tahay oo jaakadaha badbaado way u tahay. Badda inay tahay xilli xilliyay leedahay, xillina way kacsan tahay, xillina way degan tahay. Xilliga ay kacsan tahay almuhiimay u tahay inay jaakadaha ay xirtaan bulshada ay ku dabaashaan. Inkastoo Alla xaggiisa wax kasta ay ka qoran yihiin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay jaakadaas xirtaan, way badbaadinay u tahay. Walaahi muddo 10 sana ah joogaa ku karinayay.
Adoo yaraa bilowday?
May, hooyaa joogi jirtay ilaa hadda aniga marka hooyo booskeedii ku jiraa.
Waa garta. Marka inta badan yaa idinka kiraysta?
Walaahi dadka oo qurbo joogta badanaa u badan, dadka Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku suganna carruurta u kireystaa. Almuhiim carruurtana way tahay in qofka aad dabaal saa'id aqoonin saa'id inuu uga fogaanin xeebaha oo meelaha oo bulshada u badan yihiin ay istaagaan aan kula dardaarmi lahaa, meelahaas ay joogsadaan. Walaahi nolosheyda ma arag qof jaakad iga kireysata ani oo badda qaada, ma arag. Qof caadi oo iga kireysan oo dabaal u gasho oo badda qaadana weli ma arkin. Noloshii 10-kaas sano aa joogo ma arkin.
Wax badda aad ay qaaday oo
Laakiin waa arkaa 100% dad badda laga soo iyagoo meyda laga soo bixiyo oo baddaa qaada la dhaho. Waxaa laga yaabaa qof oon badda dabaasheeda garanaynin oo iska galaan, siiba ciyaalka Muqdisho badanaa ilmo waaye way iska galaan biyaha oo waxay isleeyihiin dabaalo, intay dabaalo isleeyihiin biyaha hore u qaadanayo.
Badbaadada kuu xiran, yaa kuu xiran?
Jaakadii hooyadee.
Maxay kugu xirtay hooyada? Aaday kuu jeceshahay?
Inaan ku badbaado.
Haye, dabaal barad maa tahay mise dabaalaa taqaanaa?
Saas aa Dabaal barada ah.
Haye, marka inaad ku badbaaddaa u xiratay?
Haa, inaan ku badbaado u xirtay.
Waa tahay.
Haye.
Marka hadda waa faraxsan tahay?
Haa.
Ilmaha yaryar oo adigoo kale ah oo aan bahashaan xiranin maxaa leedahay?
Haye.
Maxaa fariina u diray?
Inay iska xirtaan uroon.
Haye.
Marmar marmar inay laf ka taa laga yaabaa.
Sax.
Saasaa leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Horta waxyaalaha dhacay, dhibaatooyinka dhacay waa mushkilad naga weyn, waa Ilaah qoray ya taasaa been ahayn. Wuxuu Ilaahay qoray qofka ma gafaan. Hadduu micnaha hadduu halis xitaa ku dhex jiro ya waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo, taasaa been ahayn oo wuxuu Ilaahay qoraa dhacay. Waxaa ka mid ah dadka oo aaminsan micnaha jaakatan inaysan waxyaalo oo badbaado ahayn aysan ku keenin, inuu Ilaahay wax kuu qormay aysan kugu dhicin wax kale.
Laakiin wax walba Ilaah baa qoro, laakiin haddana waxaa lagu yidhi dadaal ku dar.
Dadaal ku dar.
Dadaalka sooma habboona inaad samaysaan oo jaakada xirataan?
Oo badda ah may, waxaas ma jiraan saacid.
Haye, halista rabtaan?
Halista rabnaa.
Aad waa mahadsan.
Baashaan waa bahal oo jaakada, baasha badbaadinta nafta. Waa ogtahay midda kale, markaa badda gashid baashaan kor lee sameynaya, macnaha ma quusaysid. Marka labaad, macnaha dadka oo baash jaakad la'aan dabaalanaya waa dad dabaal yaqaan, macnaha oo har yaa weyn badda joogo.
Si fiican.
Annaga rabtaa meelaha waxaan deganahay border dhankiis.
Sax.
Aad iyo aad. Waa ka dhowaa meelaha.
Inta badan dadka ay badda qaado waa dadka aan jaakada xirnayn oo haddana dabaasha yaqaan.
Haa.
Soo halis ma kuga ah?
Halis waa taqaanaa adi markaa fikawd xataa waa taqaanaa qof walba feetar macna dhib lee soo gaaraya adi.
Sax.
Waa dhawahay.
Waxaa ku xiran jaakada badbaadada.
Haa.
Goor dhowna inaad badda ku dabaalataa u diyaar garowda. Marka sababta u xiratay maxay tahay?
Maadaama aanan dabaal garanaynin ayaa u xirtay. Dadka oon dabaasha garanaynin waxaan kula dardaarmayaa inay xirtaan Jaakada.
Maxay ka caawinaysaa jaakadda?
Waxay kaa caawinaysaa halista ay kaa ilaalinaya macnaha.
Inay badda kula tagto.
Haa. Saas.
Marka gabdhaha adigoo kale oo jaakadda xiran maxaa leedahay?
Jaakada xirta.
Dabaal maba naqaano, maxaa gelaynaa?
Jaakadda waxaad xiran weyseen haddaad dabaal aqoonin si aad dabaal u barataan.
Beesadeeda ma haysan.
Anaga ma naqaano, dadaana dhahayo meesha waa lagu dabaashtaa, saas darteed u imaan meelahana iska jiifanaa.
Caradaa jijiifatay.
Aa. Biyahan hore muu gali karno, soo waa iska
Dadka dabaashaan aqoonin, jaakadana aan xiran karin, biyaha inay galaan doonay, maxaa kula dardaarmi lahayd sidiinoo kale ah?
Aa, sideena kale waxaa waaye iswaawaalka waa lagu dhintaa.
Jaakadan waxaa u xirtay si oo maxaa la dhahay ilan dabaal ma aqaani oo ii difaacdo, marka saasaa u xirtay.
Waa tahay, ma meelaha fogfogaad rabtaa inaad kula dabaalato mise xeebta dhow?
May, meelahan dhadhow leh, xeebta dhow weli dabaal dheer ma gaarin.
Waa tahay. Marka meeqaa ku kiraysatay?
Geda nus dollar.
Nus dollar.
Aa.
Adiga qurbaa maa ka timid mise qorax jooga ay?
Qorax joog leh, weli ma ka bixinin waddanka. Haa, hadda waxaa rabaa inaan ku dabaal baro, sababtaa biyaha ma yuumbanaysid. Waxaa rabaa inaan raac doon. Doonta marka hadday kugu halaawdo, hadhowtid naftaada inta lagaa soo gaarayo waa isku badbaadi kartaa. Taas cabsilaa loo xirtay bes.
Cabsidaasaa u xiran.
Aa.
Wallaahi jaakadda hadii la dhaho laba nuuc waaye: qof dabaal yaqaan iyo qof dabaal aqaanaa xirto marka koowaad. Laakiin qofka oo dabaasha aqaanin marka koowaad jaakadooda xiranaa, waa fahmaa xeebta meelaha ku dabaalanaa. Kadib markuu dabaasha fahmo waa u gudbi karaa xeebta gudaheeda.
Adiga qolada qaybtee ku jirtaa, kuwa dabaalka yaqaana ama kuwaan dabaalka aqoon?
Kuwa dabaasha yaqaana ku jiraan.
Marka adoo dabaal yaqaana maxaa kugu kalifana jaakadda?
Wallaahi waa iskaaga nasanaa adiga, inkastoo haddaad daasho aa hadhowti inaa banaanka soo baxda aa nasato meeshaa ka fadhisaleed, jaakadda nafisay ku siinee, xeebta iidaa ku keenayso, hiirkaa soo raaceebo.
Meelo fog fog ma laga yaabaa inaad ku tagto oo ay kuu sahlayso?
Aa, in badan haddii doon aad raacdo oo waxay ahayd meelahaas aad tagto, jaakadda ilaa adiga xoogaa hir haddii lahayn badda waa ku dhex juri kartaa, waa ku heynay.
Cabdullaahi Yare, Danan TV, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.